Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: laa ikraha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghayi, faman yakfur biaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 256aad ee suurat lbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ikraaha, isqasbidu, fi diini, diinta dhexdeeda laysku qasbo ma ahaanin. Qad tabayana, waa uu caddaaday, alrushdu, hanuunku, min alghayi, baadida ayuu ka caddaaday. Faman yakfur, ciddii gaalowda, bidaaquuti ku gaalowda, wa yu'min, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, faqad istamsaka, waa uu qabsaday kaasi, bilcurwati, qoolkii ayuu qabsaday, alwuthqaa, adkaanta badnaa oo lagu kalsoonida badnaa, curwadaasoo lanfisaama, wax nudgo ahi, laha iyada uusan u sugnaanin. Wallaahu allana samiicun caliim, waa mid maqal badan oo cilmi badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Waxaa noo dambeeyey aayaddii fadliga badneed oo aayadaha qur-aanka uu fadliga badneed oo ahayd aayatulkursi. Kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghayi. Ilahay wuxuu caddeeyey wax isqasbid iyo ismaquunin iyo isjajuubin diinta la isku jajuubaahay inaysa jirin. Maxaa laga wadaa? Ama aayaddaanu ma mansuukha amase mansuukha maaha? Culimmadu waa isku khilaafaan. Qaar ka mida waxay dhahaan aayadda waa la nasakhay, oo waxay dhaheen diinta waagii dambe waa laysku qasbaayey, in laysku qasbana waa ay tahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam mushrikiintii waa la dagaalama carbeed ilaa ay diinta ka soo galaayeen. Waxaana lagu nasakhay yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina iyo aayadaha la midka ah. Culamada qaarna waxay dhahaan maya, aayadda lama nasakhin, ee waxay ka hadlee dadka ahlu kitaabka, oo ahlu kitaabka waxaa la yidhi yaan diinta lagu qasbin, oo iyaga waxaa loo ogol yahay inay islaamaan, waxbana aan loo raacan, iyo inay jizye bixiyaan. Ahlu kitaabkay ka warramayay dheheen. Marka qaarna waxay dheheen maye, si guuday dadka uga warramay, hoo waxaa laga warramaa si guudba in wax isqasbiduhu aysaba jirinba oo diin laysku qasbaha oo aysa jirin, maadaama xaqi iyo baatilkiiba ay kala caddaadeen. Qofkii doonaho marka xaqa ha raaco, qofkii doonaahina dalaalka ha raaco. Kii xaqa raaca asagay u roon tahay, kii baadida raacaahna asagay u daranta. Qasab cid la qasbay waxay ku qaadataana waxuma galaan waxaas, saasaa laga wada haydha, waana sida xoogga badan. Aayadduna sabab nusuulay leedahay. Sabab nusuulkeeduna wuxuu yahay ansaartii ama dadkii magaalada Madiina deganaa oo Awsi Khasraj ahaa ayaa dhaqankooda wuxuu ahaa gabar iyaga ka miduhu hadday wax dhali weydo ama ilmuhu ay ka laabtaan oo ilmuhu ka le'daan, waxay samayn jirtay, waxay ballan qaadi jirtay kii noolaadoo ilmaha ka mid ah inay yahuud ka dhigto. Ilmo badanay marka aasaas ku yahuudiyoobe oo reer Aws iyo reer Khasraj ah. Waagii marka nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Banu Nadiir uu barakicinayay oo magaalada Madiina laga cayrinayay, ayaa qaarkood waxay dhaheen, dadkii ansaarta ahay oo markaas muslimiin ahaa waxay dhaheen: ilmihii aan raacinay yahuudda hadda ka hor aan qasabno, maquunino, ka reebanno nimanka yahuudda ah oo muslimnimada iyo aan ku qasabno. Ilahay marka subxaanahu watacala ayaddaanu soo dejiyey: laa ikraaha fi ddiini, alla yidhi subxaanahu watacaala. Isqasbid la isqasbo oo diinta qaadashadee laysku qasbahu ma jirto. Qofkii doonaa qaadanaya, qofkii doonana waa ka tega. Kii qaata asagay dan u tahay, kaan qaadana asagay ceeb iyo xumaato adduunyada ku tahay, aakhirana ay cadaab ku tahay. Laa ikraaha, isqasbidu oo cala dukhuuli laysku qasbo gelid la galo, fi diini, diinta la galaahi, kaa'inun, mid ahaanaya ma ahaanin. Qad tabayana, waa uu caddaaday, alrushdu, hanuunku, min alghayi, baadida iyo lunsanaanta ka caddaaday iyo dalaalka. Faman yakfur, ciddii gaalowda marka, bidaaquuti, daaquudka ku gaalowda, wa yu'min, rumayda, billaahi, alle, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Adaaquut shaydaanka waa lagu fasiray. Wax walba oo qofku asaga sababtiis ou xadkii ilaahay u dhigay uu ku tallaabana waa daaquut, waxay rabaan ha ahaadeene, daaquudaa lagu fasiraa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay: faman yakfur, ciddii gaalowda, bidaaquuti, daaquudka ee shaydaanka ku gaalowda, wa yu'min, rumeeyana, billaahi, alla rumeeyaa, faqad istamsaka, waa uu qabsaday, bilcurwati alwuthqa ayuu qabsaday. Waa laa ilaaha ila allahu qofkii tadbiiqiya. Laa ilaaha waxaa lagu diiday oo lagu anfiyey.
Ilaahay waxaan ahayn cibaadadiisa, ila allaahuna waxaa alla loogu sugo subxaanahu wa tacaala wixii cibaado ah. Aayaddaanna waa sidoo kaleo, faman yakfur bidaaquuti, daaquudka ciddii ku gaalowda oo wayu'min rumeeya billaahi alle, faqad istamsaka, kaasi waa qabsaday, bilcurwati, curwadii ayuu qabsaday. Alcurwa waa guntinta xarkaha markii ceelasha iyo wax lamidkaa la yskaga bixinayo. Haddaan xariggu uusan gunud lahayn qofka uu qabsado, qofku waxaa laga yaabaa in xarigu ka baxsado. Waxaa kaloo curwada la yidhaahdaa asalkeedu xarigga markii qoolka loo yeelo, meeshiisa u dambayda qool loo yeelo, qoolasha waxaraha la geliyo oo kale ah, iyo meel gacantu qofka uu ku qabsan karo. Ceelka markii dadka laga bixinana inta badan xarigga inta loo qoolo oo loo xidho, isagoo qool leh iyo meel gacanta qofka uu la geli karo oo guntin ah ayaa qofka loo raariciyaa. Marka faqad istamsaka, qofkaas waa qabsaday, bilcurwati ayuu qabsaday, gunuddii alwuthqaa sugneed oo lagu kalsoonida badnaa oo adkaanta badneed, curwadaasoo lanfisaama lahaa, wax nudgo ahu aysan u sugnaanin, oo soo heedii iyo tidaceedii wax ka miduhu uusa go'in. Se haddii soo heeday tidaceeda wax ka miduhu xariggu uu go-an yahay, waxaa laga yaabaa in xariggu uu daciifo oo qofka ceelka kula go'o oo qofka ceelku dhex shalwado iyo meeshii wax qofka laga soo saarayo. Haddii uu sidoo kale meel la qabsado qofku uu qabsado xarigga uusan lahayna, xariggu inuu ka baxsaa suurtagal ah. Laakiin xariggii meel la qabsadana leh, sidoo kalena lagu kalsoon yahay xarig ahaantiisa, qofka haystaahi waa ku kalsoon yahay xariggaas. Qofkii marka daaquudka ku gaalooba ilaahayna rumeeyo subxaana wa tacaala, mareegtaas iyo xariggaas iyo qoolkaas adag ayuu haystaa qofkaas oo xaqii iyo towxiidkii ah. Wallahu allana samiicun waa mid maqal badan oo caliimun cilmi badan. Allahu allana weliyu ladiina, kuwii weligoodii ayuu ahaaday, aamanuu rumeeyey, yukhrijuhum alla waa ka saaraa, min adulumaati ka saaraa, ila nuuri u saaraa. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana, owliyaauhum owliyadooda iyo kuwa iyaga u gargaarahay adaaquutu waaye, yukhrijuunahum way ka saarayaan, min anuuriyay ka saarayaan, ila dulumaati u saarayaan. Ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Dadkii waxay u qaybsameen qayb xaqa raacday iyo qayb xaqa beenide. Qolo walba yaa awliyo u ah, qolo walba yaa u gargaara. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka xaqa raacay in ilaahay u hilinayo subxaanahu wa tacaala. Cid ilahay u hiliyana aan cid ka adkaa karta iyo cid u bareeri karta iyo cid hor istaagi karta aysan jirin. Ciddii baatilka raacday daaquudkana taageerayaashoodu iyo dadka u durbaan garaacahi waa shayaadiinta iyo waxa aan fiicnayn iyo gaalada iyo daaquudka ayaa u durbaan tumaya. Durbaantumid daaquud oo durbaan tumana waxba ma gasho. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: Allahu alla weliyu ladiina, kuwii weligoodii iyo kii u gargaaraya waaye, aamanuu iimaanka laga helay, yukhrijuhum alle kuwaas waa uu ka saaraa, min adulumaati mugdiyada kufriga iyo gaalnimada iyo bidacda iyo shukuugta, ila nuuri nuurka ayuu u saaraya, towxiidka iyo xaqa. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana, owliyaauhum owliyadoodu iyo kuwa u gargaarahay adaaquutu waa daaquut, yukhrijuunahum way ka saarayaan dawaaqiidu iyo shayaadiintu, min annuuri nuurkay ka saarayaan, iyo wixii fitrada saliimada ay ku haysteen oo xaq ahaa way ka saarayaan, ila dulumaati mugdiyaday u saarayaan iyo kufriyaadka iyo bidacda iyo khuraafaadka. Ulaa'ika kuwaas saas ah oo saas ku sifaysan oo gacanta shayaadiinta u galay, asxaabu naari waa naarta asxaabtoodii. Asxaabta iyo dadka saaxiibka iyo ehelka naarta la ah waaye iyaga iyo shayaadiintuba. Hum ayagu fiihaa naarta dhexeeday khaaliduuna ku waarayaan. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu almulk. Meeshan ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala qisa dhex martay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo nin kaafir ahaa oo xilligaas joogay. Ilahay marka wuxuu yidhi: Alam tara, miyaada ogeyn oo cilmigaadu gaarin, ila aladii kii xaaja la dooday, Ibraahiima nabi Ibraahim, fii rabbihi rabbigiis jiritaankiisa kula dooday, an aataahu llaahu, lian aataahu inuu siiye gaalkaas, allahu alla darteed, almulka mulkigii uu siiyey. Id waqti la dooday qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim: rabbiya aladii, rabbigay waa kii, yuxyii noolaynaye, wa yumiitu dilaaye, oo waxna nooleeya waxna dila. Qaala wuxuu yidhi: ana aniguba uxyii waa nooleeyaa, wa umiitu waana dilaa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina allaha alle ya'tii waa la yimaadaa, bishamsi qoraxda, min almashriqi bariga ayuu ka keenaaye, fa'ti la kaalay, bihaa qoraxda, min almaqribi galbeedka kala kaalay. Fabuhita aladii kii waa la afxiray, kafara gaaloobay. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo, alqowma adaalimiina qoomka daalimiinta ah. Meeshaan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku tusaaleeyey nin kaafir ah oo xilligii Nebi Ibraahim joogay oo kaafirnimadiisuna ay meel xun la gaartay, iyo wax dhex maray Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam.
Ninkaas culamada qaar waxay dhahaan Numruud nin la dhihi jiray ayuu ahaa. Waxayna sheegaan, waxay dhahaan qaarkood, adduunyada geeska gees cid maamusha waxaa ka jirta bani aadam ah mar gacanta i wada gashay afaraa ka jirta. Afarta laba gaalay ahayd, labana muslimiinay ahayd. Labada muslimiinta ah waa Sulaymaan ibnu Daa'uud calayhi salaam iyo Dulqarnaynay dhahaan. Labadii gaalada ahaydna waa Buktunasar nin la yidhaahdo iyo Numruudkan kan iyo. Marka waxaa dooday Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Magaciisu inuu saas ahaana aayad qur-aan ahoo noo caddaydana ma jirto, xadiid nabi calayhi salaatu wasalaam ku sugnaadana ma jiro, laakiin waa wax la sheego taariikhda ku saabsan. Waxay ku doodeen wax ku saabsan Ilaahay jiritaankiisa. Ilaaha aad sheegaye, Ibraahiimow, waa maxay? Uu yidhi, anaa Ilahay isku aqaane. Markaasaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sifooyin Ilaahay uu keligii ku sifaysan yahay. Sifooyinkii qaar ka midahu wuxuu sheegtay laftirkiisu inuu ku sifaysan yahay gaalkaani. Kadibna bahal xujaa ou la wareeray oo uu ka jawaabi waayey oo uu la jeesjeestay ayaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu dhab ku siiyey kaafirkii caddaysta. Ilahay marka wuxuu yidhi: alam tara, Nabi Maxamed iyo cid walbow, miyaad arkaynin oo cilmigaadu gaarin, ilaladii kii xaaja la dooday Ibraahiima, Nabi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, jiritaanka rabbigiis kula dooday. Ibraahim rabbigiis iyo kan kale ankay rabbigiis jiritaankiisa kii kula dooday miyaan cilmigaadu gaarin? Maxaa ku kalifay jiritaanka Ilaahay inuu ka doodo, isaguna inuu Ilaahay yahay ama rabbi yahay ou sheegto kaafirkan iyo gaalkaani? An aataahu allaahu, ay lian aataahu, inuu siiyey allaahu alle kaafirkaas almulka, boqortooyada uu siiyey darteed. Mulkigii iyo boqortooyadii alle siiyey ku qooqay. Waa sidii Fircoon oo kale, oo Fircoon markii boqortooyo Ilaahay uu siiyey oo uu gaaray inuu yidhaahdo: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idinma ogi. Id waqti ou la dooday miyaan khabarkiisu ku soo gaarin ama aada ogaanin oo cilmigaadu gaarin? Qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim: rabbiya aladii, rabbiya rabbigey, alladii waa kii yuxyii nooleeya oo wayumiitu wax dila. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: rabbiga aad sheegayso oo adiga kuu rabbiya oo keligiis cibaadada mudan, dadkana adigu yeerayso cibaadadiisa, bal rabbigaas noo sifeeyaa layidhi. Rabbigaas waa maxay? Muxuu dadka uga duwan yahay? Muxuu sifooyinuu leeyahay? Marka Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: rabbiya rabbigey, alladii waa rabbigii yuxyii wax nooleynayey oo yumiitu wax dilaayey. Khalqiga ciddii noolna isagaa nooleeyey, ciddii nafta laga qaadan asaga ka qaada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi gaalkii: ana aniguba uxyii waa nooleeyaa, wa umiitu waana dilaa. Annaga waxbaa nooleeya, waxbana waa dilaa, yidhi. Culamada qaar waxay sheegaan markii Nebi Ibraahim saatan uu ku yidhi calayhi salaam inuu yidhi: anna laftirkeygu awooddaas waa aan leeyahay, waxna waa nooleeya, waxna waa dilaa. Laba ninoo dadkii ka mid ahuna soo qabtay, mid ka mid a wuxuu yidhi: waa fasixa la iska daayo, kii kalena qoorta kaw ka sii. Asuu yidhi: kana anaa dilay, kana anaa nooleeyo. Yidhi: maxaad kaloo haydaa? Intaas anigu baa ku sifaysanahay. Culamada qaarna waxay dhahaan saas lagama wade, waxaa laga wadaa wuxuuba ninkaanu sheeganaa waxa wax dila oma wax nooleeya inay isaga yihiin. Sifadan ku saabsan wax noolaynta iyo wax dilidda ood Ilaahayga adigu aad sheegtay inaad leedahay ood caabudayso aad tiri waa uu ku sifaysan yahay, cidda ku sifaysan xaqiiqatan waaba aniga. Adiga nool anaa ku nooleeyey, kan dhintana anaa dilay oo nafta ka qaaday. Waa madax adayg waay marka iyo indhastrit ayuu ka wadaa haydhe. Qaala marka wuxuu yidhi Ibraahiimu Ibraahim: fa ina Allaha alla ya'tii waa uu la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi bariguu ka keenaa, ee fa'ti la kaalay bihaa qoraxda min almaqribi maqribka ka keen iyo meesha qoraxda u dhacdo. Waayo taaska gudubaa layidhi, laguma waafaqin oo sax maa waxa uu sheegay, laakiin haddana maadaama uu taas uu waxyaaba shubahaada uu ku furay, lagana yaabo dadka qaar ka mid ah inay ku ta'afuraan, ayaa shay uusa isaguna shubha ku furi karin dadkana ay ugu caddaane waxa ninkan uu sheegay inay baatil yihiin ayuu keenay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu waafajiyey arrintaas oo ah: waaya haddii aad tahay adigu rabbi waxna noolaydo waxna disho, rabbi waa midka qoraxda soo saara xaqiiqatan oo bariga ka soo saara, galbeedkana u rida qoraxda. Marka hadda subaxii ba laga bilaabo kala weydaari meeshii qoraxdu ay ka soo bixayda meel ahayn ka soo bixi, meesha u dhacayda meel aan hayna u rid. Saas yeel haddaad rabbi tahay, waad awoodi kartaa haddaad rabbi tahaye. Ilahay marka wuxuu yidhi: fabuhita aladii, kii waa la af xiray, kafara gaaloobay oo kaafirka Nabi Ibraahim la doodaayay, xujadii waa ka dhammaatay, wuxuu sheegay waa qowaa. Fabuhita Markaas waxaan ku fasirnay ficilkii mabniyu lilmajhuul. Fabuhita kii waa la afxire, fabuhita waa la afxiray, alladii kii kafara gaaloobay. Waxa afxirana oo doodda ku iqxaamiyana waa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi ficilku sidii mabniyu lilmajhuul waa uu samaysan yahay, laakiin waa mabniyu lilmusama. Oo fubuhita aladii kii waa wareeray, kafara gaaloobay ayaa laga wadaa. Wallahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qowmka daalimiinta kanoo kalea xujooyinka alle kuma hanuuniyo subxaanahu watacaala, mana toosiyo. Ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Ow kaladii kii cilmigaadu ma gaarin miyaa, mara maray calaa qaryatin qarya soo maray, walxaal hiya qaryaduna khaawiyatun ay tahay mid ku dhacsan calaa curuushihaa curuushteedii iyo saanqaafyadeedii. Qaala wuxuu yidhi kaasi annaa yuxyii si u noolaynaa haadihi tan allahu alla bacda mowtihaa geerideeda iyo dhimashadeeda kadib. Fa amaatahu allahu alla waa uu dilay 100 caamin 100 sano. Uma intaa kadibna bacatahu alla kaas waa uu soo saaray. Qaalan ilaahay wuxuu yidhi kam labidta inteed nagaatay? Qaala wuxuu yidhi labidtu waxaa nagaaday yowman aw bacda yowmin ama yowm maalin gabalkiis. Qaala ilaahay wuxuu yidhi bal iska dhaafe inaad maalin ama maalin gabalkeed nagaatee, labidta waad nagaatay 100 caamin 100 sano. Ee fandur fiiri ilaa tacaamika cunadaadii fiiri iyo wa sharaabika cabitaankaadii, lam yatasanaa xaal mid kastoo ayaga ka midu uusa isbedelin. Wandur fiiri ilaa ximaarika dameerkaadii fiiri, walinajcalaka aayatan linnaas. Wandur fiiri ila alcidaami lafihii fiiri, kayfa nunshisuhaa sida aan u rafcinayno kor ugu qaadayno kadibna iskugu rakibayno. Uma intaa kadibna naksuuha aan u huwinayno oon ugu dharaynayno laxman hilib. Falamaa goortii tabayana lahu ay u caddaatay shaygii oo u caddaada isaga, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay ana allaha alle calaa kulli shayin qadiir, shay walba inuu ilaahay karo uu awoodo. Meeshaan ilahay wuxuu uga warramay subxaana wa tacala wax ku saabsan ilaahay awoodihiisa daliil u ah, waxaasoo ah nin dadkii hore ka mid ah oo soo maray magaalo la baabi'iyey oo la halaagay oo isku dul duntay oo saanqaafyadii inta dhulka ku dhaceen derbiyadiina ay ka dul dhaceen. Markaasuu wuxuu la yaabay qaryadan siday u camirmi doonto iyo sida qaryadan u noolaa doonto. Markii xoogaa la yaabkaas uu gala ninkii ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala nafti ka qaada. Ninkuna wuxuu watay dameer, sahayna waa watay oo cabitaan iyo cunno ah. Sahaydii cabitaankii iyo cunnadii wax isbeddelu kuma dhicin, laakiin dameerkii waana ka baktiyey waana ka baaliyoobay, isagiina waa dhintay. 100 sano markuu mootan yahay aa la soo nooleeyey. Markaasaa la yidhi meeqaad mootaneed ood maqneed ood goobta adeega ka maqneed? Markaasuu yidhi maalin ama maalin barkeed. Kadibna waxaa la yidhi 100 sanaad maqneed. Qaryadiina waaba soo noolaatay waagaas kadib, oo qaryadii qaryo camirantay noqotay. Kadibna waxaa la tusay dacaamkiisii oon isbedelin, waa mucjiso kale, iyo cabitaankiisii oo sidiisii ah, iyo isagii sida loo nooleynayo waa la tusay, iyo dameerkiisii oo lafa qalayaxa noqday ee haddana Ilaahi subxaana watacala isku rakibayo iyo lafihii la isku dhedhejinayo, laf walba iyo lafteedii kale la isku aadinayo. Kadibna Ilaahi subxaana watacaala uu hilib iyo wax saaraayo ayaa indhaha loo saaray. Kadibna hadalkan Ilahay uu gadaal ka sheego uu yidhi, wuxuu yidhi Ilahi subxaana watacaala wax walba inuu awoodo waa aan ogahay. Yow ahaa addoonkaasi? Culammadu say u badan yihiin waxa waaye waa Cusayr ayuu ahaa yaali. Waa ninkii waagii dambe yahuud ay caabudeen oo ay dhaheen Ilaah ayaa dhala subxaanahu watacaala, tacaala allahu camaa yaquuluunahu culuwan kabiirane. Marka ilahi wuxuu yidhi ow kaladii, kaafkan bimacnaa ilaa waa lagu fasiray. Ow kaladii ay ow ila aladii kii cilmigaadu ma gaarin miyaa oo ma ogid miyaa, mara calaa qarya. Waxaa kaloo la yidhi kaafku waa silatun wa tawkiid. Aw iladii ama kii ma gaarin miyaa cilmigaadu oo ma ogid miyaa, mara soo maray calaa qaryatin qarya soo maray, walxaal hiya qaryadu ayadu khaawiyatun ay tahay mid isku ku dhacsan calaa curuushihaa saanqaafyadeeda. Saanqaafyadii iyo qeybteedii kore ayaa dhulka ku dhacday, kadibna derbiyadii ayaa ku kor dumay. Si gurya u dumaan sida ugu foosha xunna waay saas. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi markuu qaryada soo maray, annaa yuxyii sidee u noolaynaa haadihi tan allaahu alle bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib. Qaryadan burburtay iyo magaaladan burburtay saa qaryadan loo soo noolaynaa oo loo soo kicina. Fa amaatahu allahu alla ou dilay 100 caamin oo nafti uu ka qaaday 100 caamin 100 sano in ah. Uma intaa kadibna bacatahu alla uu soo saaray oo naftii lagu soo celiyey. Qaala marka alla wuxuu yidhi markii naftii lagu soo celiyey 100 sano kadib, kam labithta inteed nagaatay ood meeshaan ku nageyd ood halkaan joogtay haddeertaan aad ku sugan tahay?
Qaala wuxuu yidhi labidtu waa nagaaday yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin gabalkiis. Gelinkii hore dhahan culamada qaar aa nafta laga qaada, ayadoo qorraxdu sii biriq biriq leedahana naftii waa lagu soo celiyey. Marka markuu hore uu fiiriyey wuxuu yidhi gabalkii waa dhacay. Marka wuxuu yidhi waa maalin, hal maalinaan mootana ama hal maalin ayaan halkan ku sugana. Kadibna qoraxdii sii biriq biriq lahu ujeeday asuu yidhi ama maalin gabalkeed. Waxay la noqotay waqti waa la yaryahay, maalin ama maalin gabalkiis ayaa waqtigu la noqday. Qaala ilahi wuxuu yidhi bal iska daa inaad maalin ama maalin haafkeed aad halkan joogtee, labista waxaad nagaatay 100 caamin, 100 sano ayaad halkan ku sugneed. Ee fandur fiiri ilaa tacaamika, bal cunnadaadii haddana fiiri, iyo wa sharaabika cabitaankaadii, lam yatasanna xaal mid walba oo ka mido uusa isbedelin uusa doorsoomin. Waa mucjiso kale iyo wax awoodda alla daliil u ah. 100 sano raashin yaalle, 100 sano cabitaan yaalle, faranjeerna aan ku jirin, haddana aan wax isbedelo uusa ku dhicin. Awood alla wa. Wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaadii asaareedna fiiri. Dameerkiina waa uu fiiriyey, waaba lafa qalayaxan. Walinajcalaka aaya, waxaa loo soo qadaraa facalnaa daalika, saas waxaan u samaynay litactabira iyo wax lamida inaad cibro qaadato, iyo walinajcalaka inaan kaa yeelnoon kaa ahaysino aayatan, aayad iyo calaamad oo linnaasi dadka u sugnaatay, aayad iyo calaamad dadka u sugnaatay saan kaaga dhigno, oo shay mucjizaa aad u noqoto, oo dadkii markaad u laabato ayagoo 100 sano ku moogaa si aad calaamad ugu noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala ku tusaysa awooddiisa. Iyo sidoo kale in saa dadka ugu noqoto calaamad ay ku gartaan Ilaahay sow dadka usoo nooleeyo wixii dhinta, wixii ka shakisan haddeer in Ilaahay qiyaamaha uu khalqiga soo celi karo, say u ogaadaan in Ilaahay subxaanahu watacaala cid dhimatay uu soo noolay karo. Wandur haddana fiiriyaa layidhi ila alcidaami, bal lafihii fiiri, bal adna isdaawo, kayfa nunshizuhaa, sida aan u rafcinayno u qaadayno lafahaas iyo cidaamtaas mid walboo ka mid ah, kadibna aan tii kale ugu rakibayno, bal fiiri. Uma intaa kadibna naksuuhaa aan ugu huwinayno laxman, lafahaas laxman aan ugu huwinayno oo dhar uga dhigayno, hilib aan dhar uga dhigayno. Isagiina waxaa la yidhi markii la nooleynayo bal isdaawaa layidhi. Marka hore qaybta hore nafta laga gelishay sida la sheegay, kadibna qaybihii kalaa naftii la gelinaya, lafihii waa laisku soo aruuraya lafihiisi, markaasaa lafuwa ay lafteedii kala doonanaysa laysku rakibayay, kadibna haddana hilibaa la saarayay, kadib baa maqaar loo yeelay, waaba kanba waaba isagii nuxnuuxsaaba oo lagihii nuxnuuxina. Falamaa tabayana lahu, markii kaas ay u caddaatay awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo sida Ilaahay wixii dhinto uusoo noolaynayo, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay ana Allaha Alle calaa kulli shayin shay walba dhammaantii qadiiru inuu yahay mid kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuusa awoodin uusa karin ma jiraan, wax walba Alla waa mid awooda. Ninkaana markii uu la yaabay oo uu fogeystay oo uu siri see u dhici kartaa qaryadan baaliyowday oo burburtay in Ilaahay subxaanahu watacaala soo celiyo ama see loo soo celina, ayaa saatan u dhacday, saatanaa dhacday. Suuraddaanna waxaa ku jira oo nagu soo maray qaar ka miduhuna ay noo dhiman yihiin meelo fara badan oo Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu watacaala dad nool iyo wax nool inuu ku dilay, kadibna adduunyada dhexdeeda lagu soo celiyey si dadka loo tuso Ilahay awooddiisa subxaanahu watacaala. Darsigeennina maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq, wabillaahi altawfiiq, wabillaahi.